Ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayayna taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay, isla markaasina waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha Premier League Soomaaliya. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan falanqeyno cayaaraha Champions League, kooxaha usoo gudbay iyo kooxihii markaasi loo awood sheegtay. Cayaaraha Premiershipkana halkaasi kama maqna. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah Ismaaciil Diyeshe oo taageero ah kooxda Juventus iyo Muftin oo isagana Juventus ah. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay in aad barnaamijka maanta igala soo qayb gashaan.
Saalim, aad waa mahadsantahay.
Saalim, aad waa mahadsantahay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee wadankani Ingiriiska ayaa si xiise leh waxay kaga socdaan garoomada wadankani, iyadoo cayaaraha aad moodo ilaa iyo afar cayaar oo keliya in ay haatan ay u soo hareen. Kooxa runtii waxay haatan ay markaas ay taagan yihiin in ay koobka Premiershipka ay ku guuleystaan. Kooxaha kalena waxa ay la daalan yihiin in ay kaalinta saddexaad iyo afraad ee Champions League ee markaas ay xirtaan. Maanta runtii waxa aan doonaynaa inaan falaqeyno habkee ama kooxahee ayaan filaynaa in ay kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad ay buuxsadaan. Haddii aan si gaar ah u eego cayaarihii runtii dhacay sitamankani, ayaa waxaa ka mid ahay cayaartii Manchester United loo awood sheegtay 4 gool oo ku dhan iyo kooxda Everton oo runtii noo awood sheegatay. Cayaartaasi lama filaynin in United 4 gool oo ku dhan garoonka magaalada Liverpool loogu awood sheegto, laakiinse siday u dhacdayba waa ay dhacday. Rag badan ayaa waxaa la sheegayay in ay abal ay laqeen inta ay cayaartaasi daawanayeen. Runtii arrintan waxay noqon doontaa arrin aada u xiiso badan oo aan maanta aan si gaar aan kaga hadli doono. Maxaa helay Manchester United? Arsenal maxaa loogu awood sheegtay? Tottenham oo iyadana runtii cashir wanaagsan la mariyey kadib markii ay Man City ay cayaarihii Champions League ay iyaga VAR ay kaga guuleysteen. Intaba Muftin ayaan su-aasha ugu horeysa ku bilaabaya. United, Everton.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimow, ciyaartaas waxaa malas ciyaar si fiican looga awood badnaa, laga dadaal badnaa, laga farsamo badnaa, wax kastoo mosti oo ciyaarta footballka looga baahan yahay looga fiicnaa Man United.
Garta.
Waxaad u malaysaa inay ahaayeen Everton koox usoo diyaar garowday in ay badiyaan, leh marka hami ah in ay ka badin karaan kooxdan Man United oo runtii koox weyn ah. Man United marka uu soo noqday markii uu ka tegay Mourinho, ciyaarihii ka dambeeyey waxay u badiyeen si la yaab leh oo dadka adduunka dhan ay la yaabanaayeen. Waxay soo bandhigeen ciyaaro aada u fiican ayay soo bandhigeen. Runtii marka aa fiirisay tacticada macalinka, aniga ahaan horena waa ka hadalnay, wax weyn oo isbedel ah ma jirin, laakiin ciyaartooyda waxay ku dheelayeen xamaasad ah inay guul keeni doonaan oo macalinkan hadduu tagay ay hadda guul keeni doonaan, maadaama ciyaartooyda qaar ay isku dhacsanaayeen. Laakiin waxaa u malaysaa markii macalinka loo saxiixay kontraada cusub wixii ka dambeeyey in ayba luga qabasho bilaabeen oo iyaga naftooda maaragtay ay hoos u dhaceen.
inay lugaha ka qabteen,
Waxyaalo badan waxaa jeeno oo ciyaartooyda qaar tashwiish geliyey, ciyaartooy badan oo kontraadooda ay dhaceyso oo next year ay ku eg tahay, kuwa 2 sano ay u dhiman tahay, kuwa hadda ayba ka dhammaanayso. Marka qaarkood macnaha la yiri waa baxayaan, Qaar la yiri kunturaad cusub aan ku siinayna oo ayaga naftooda Qaarna maba niila siinaya la yiri.
Qaarna ma ladin siinaya.
Marka isbedeladaas tirada badan oo kooxda ku dhacayaacsan ayaa wuxuu keenay in ay kooxda ay dhumiso xamaasadii awal ay ku socdeen, in ay dhumiso. Waa ka warqabnaa boorteeriga kale wuxuu ahaa nin boorteeriyaasha ugu fiican macnaha Adduunka ayuu ahaa.
Adduunka.
Wiigyadii u dambeeyey goolashii ka dhalanayay runtii ma aha goolhayo ay ka dhashaan laacibi goolhayaasha adduunka ugu fiican.
Minas lacag haligogu dar haddii kale goosha waa sii daynaya.
Horta waa sii daynaa ma aha, laakiin waxaa jira wax niyadda
Laakiinse waa sii daynaa waxay u tahan ku sheegay kubadihii laga dhaliyay ciyaartii Barcelona degay runta ma jirin. Ciyaartii shalayna waa aragtay.
Horta Salimow, qofka waa sii daynaa markuu yiraahdo, isaga naftiisa sumcadiisa dhulka sii galayso. Qiimihii uu joogay hoosuu sii galaa. Marka ilama aha inuu qof uu qaadanayo maadaama kontraadaadi wixii aad rabtay aan lagu siinin, ciyaartan sii day inuu qaadana umalayn maayo.
Horta Dayn ma jirto, Yurub kama jirto, laakiin awooddii loogu talagalay iyo dadaalkii.
Laakiin waxaa jirto waxaa jirto isaga naftiisa Isaga naftiisa ayaa maadaama uusan mustaqbalkiisa uusan hubin naka siyaar kooxdu tegi doono uusan In uu macnaha isaga naftiisa ay taas pressure ay u keentay, waxyaalo badan ayay ku keenaysaa marka aadan mustaqbalkaaga aadan hubin.
Waa nin maskaxda ka booqsan. Aadan ogeyn meeshuu ku
Macnaha agensigaagii iyo kooxdii iyo kooxihii uu la hadlayo problem badan uu jiro. Waxaa umalaynaysaa marka inuu problemka uu ka imaanayo, laakiin nin daynayo ma jiro. Marka waxaa umalaysaa ciyaartooy badan qaarkood la yiri kuntiraadooda ay ku eg tahay 2 bilood soo socota, 3 bilood soo socota ay ku eg tahay, oo ilaa hadda aan waxba loo cusboonaysiinin. Kuwo badan oo waa baxinaya, kuwo hal sana ay u dhiman tahay oo ayagana aan weli lacago badan sheegtay oo waxba loo sameyn. Marka waxaa umalaysaa ciyaartooydii kooxda iyo macallinkoo la abaalmariyey keligiis, marka in ay xoogaa wada tashwiish badan.
Macalinka waxaa loo abaalmariyay cayaar uu Paris Saint-Germain oo ka badiyay.
Paris Saint-Germain hal ciyaar laguma abaalmariyo, afar ciyaar, shan ciyaar la badayo. Very kooxdan la yiraahdo Manchester United is a big team way. Lama rabo macnaha in macnaha degdegtaas oo kale I know waa ognahay inay wada taageereen lejanadii hore isla ciyaari jireen oo macnaha ambassadorada ka
Adiga naftiga waxaa ka mid ah barnaamijyadaada holkada codka anaa soo gudbin doona.
Ha, laakiin fiiri, dhegeyso, maya Maya, aniga waxaan taageersanaa inuu wax fiican qabtay.
Dadka taageeraya kamid tahay malaynaya. Qabtay, haye.
Laakiin ilaa uu ka soo saaro top four geeyo, ilaa seasonka uu ka dhammaado, inuu lagu degdega ma ahan runtii.
Ka saaro,
Waxaa male degdegtaasna waxaa keenay runtii waxaa u ololeeyey ciyaartooydii saaxiibadiis ahaan jiray, Gary Neville, Paul Scholes, dadkii ku xeernaa meesha ayaa u ololeeyey in la siiyo. Waxaa malaysaa hadda inay gadaal hoos wada fiirinayaan marka.
Haye, Diyeshe.
Wallahi sida hadda oo Salma hadda macalinkii yiri Muftin oo kale, in horta dhibka hadda meesha ugu weyn oo hadda indhaha caalamka qabtay waxay ahayd 10kii game ugu dambeysay ama 10kii ciyaar ugu dambeysay.
Lixana laga baday.
Ha, haddaa fiiriso goolhayaan hadda oo United Problemka maalintii contractkiisa uusan ku ogeyn in micnaha loo cusboonaysiinayo in kale uusan ogeyn.
Diga.
Waayo qofku markuu ciyaartooy yahay meeshana wuxuu la yimaadaa wax oo business ah. Haddii micnaha businesskii ninkan contract dheer uusan haysan, waxyaalo badan ma samayn karo. Marka pressure dhinac waxaa umalaysaa caqabad badan in ay ka saarnay dhinacaas. Taasaa aniga kule aaminsanahay.
Daawadayaal, kooxda Everton waxay ahayd koox runtii aad iyo aad kaga cadcad Manchester United. Haddii aan eegno dhanka technicada baasaska, 386 baas waxaa sameeyey kooxda Everton, halka 421. Runtii si gaar haddaan u eegno dhanka baasaska, United ayaa fiicneyd ciyaartaasi, laakiinse dhibka ugu weyn waxa uu ka taagnaa in ay kooxda ay gool ay dhaliyaan. Dhanka gool dhaliska, shootingka ay markaas labada koox ay sameeyeen, kooxda Everton sideed mar ayay toogteen goosha Manchester United, halka hal mar oo keliya ee kooxda Manchester United ay toogatay. Dib cayaartaas aan kaga baxay runtii, waxaan rabaa in aad ila ogaataan oo keliya sida ay asxaabta ay sheegeen. Waxaa jira khilaaf, khilaaf ma ahan, waxaa jira ciyaaryahano raba inay kooxda ay ka tagaan iyo ciyaaryahano markaasi kontraadkooda oo reer uu dhammaaday. Waxaa ka mid ah Mata ayaa ka mid ah, cayaaryahanka kale Isbaanishka ayaa isagana ka mid ah. Goolhayaha sidoo kale waxaa weeye in uu tago ayuu jecel yahay haddaan lacagta loo badanin. Waxyaalahaasoo dhan ayaa kooxda Manchester United haysta, walow aysan justification aysan u noqonaynin in United maadaama kontraadyada cayaaryahanada qaarkood ay ka dhammaanayso in ay sidaana ay u liitaan, laakiinse siday doonta ahaatee United waa ay liidataa. Runtii dad badan ayaa jawaabtaas ku faraxsanayn, laakiinse cayaartu sidaas ayay u dhacday. Sidoo kale cayaaraha u dhiman kooxda Manchester United ayaa waxay yihiin midda aan rabno inaan si gaar ah aan u eegno. United waxaa u haray afar cayaar oo runtii laba ka mid ay aad iyo aad u adag yihiin. Waxaa ka mid ah cayaarta Manchester City ee la yeelan doonaan maalinta Arbacada.
Chelsea ayaa ku xigta, iyagana ay ku bixi doonaan maalinta Axadda xigta hadduu Ebraal uu ka noqdo. Labada kooxoo dhiman, Huddersfield waaba ay ka harta Premiershipka wadankan Ingiriiska, laakiinse kooxda Cardiff waxa ay ka cararayaan in ay ka baxaan cayaaraha Premiershipka. Cayaartaas ugu dambeysa United cayaar aada u adag ayay noqonaysaa. City, asxaabtu waxay leeyihiin City waa ay ka badin kartaa United, laakiin deris ayaa leeyahay, lama garan karo cayaartaasi sida ay kusoo gabagabado, walow United laga ciyaar fiican yahay. Kooxda Manchester City waxa uu haray United, Burnley iyo kooxda Leicester iyo Brighton. Haddii United ay ka badiyaan, inta kale waa waxay u badan tahay in ay si fudud ay ugu badin karaan. Kooxda Liverpool iyaga waxa uu harsan saddex ciyaarood. Cayaarta ugu horeysa waxay ku baxayaan kooxda Huddersfield oo ah koox already ka hartay. Cayaarta labaad waxay ku aadan yihiin kooxda Newcastle United, waa koox aad aad u adag, laakiinse ay u badan tahay inay ka badiyaan, Liverpool ay badiso. Laakiinse kooxda Wolves ayaa waxay tahay kooxda cayaarta ugu dambeysa Premiershipka. Se hadda idin sheegay, waxay noqon doontaa cayaarta ugu dambeysa ayay Liverpool iyo Man City ay koob kala qaadi doonaan. Yaa arrintaas ugu raacsan? Diisha.
Ah, macalinka.
Macalinka u gudbiya.
Salimow, horta marka la yihahdo koobkiyaa qaadayo, waxaan umalaynaa inay aad iyo aad runtii u adag tahay. Maanta markii
Maya, mathematical ahaan haddaan eegno cayaaraha u haray City iyo Liverpool, abdaydan kugu sameynaa saddex dhibcood hadday United ay ka qaadato Liverpool, waxaan dhihi lahay Man City. Cayaarta xigta Man City waxay ku bixaysaa kooxda Burnley. What do you think?
Salimow, horta labada kooxood waxbay ku kala duwan yihiin. Labada kooxood koobka isku haysa waxay ku kala duwan yihiin: koox koobka rajadiisa waxay ku jirtaa lugteeda, kooxna waxay ku jirtaa rajada lug kale, koox kale.
Ha, inay ay ka guuleysato City.
inay Okay, City waxay lugteeda ayay ku jirtaa. Haddii iyada ay wada badiso, koobka way qaaday.
Garta.
Laakiin Liverpool waxay sugaysaa iyadu inay wada badiso oo ay kooxdan kalena la celiyo.
Ay dhibco ay dhumiso.
Ay dhibco dhumiso. Marka isku mid maaha koox ay lugteeda rajada ugu ku jirto iyo koox dad kale wax koox kale wax ka sugaysa, isku mid maaha.
Sax waay.
Marka Liverpool waxbay ka sugaysaa koox kale. Marka waxaa marka difference ah oo ka duwan marka kooxaha u haray Liverpool iyo kooxaha u haray macnaha ee Manchester City. Manchester City marka waxaa la xisaabayay oo ugu adkeyd waxay ahayd Tottenham iyo iyo Man United.
Tottenham way ka badisay.
Iyo Man United oo arbacada ah.
Gartay.
Tottenham way ka badisay.
United oo haray.
Barashar badanaa ka degay.
Gartay.
United aa ku xigay. Haddii United ay ka badiso, runtii koobka 70% markaas wuxuu noqonaya inay qaado Man United, Man City inay qaadi doonto.
Man City.
Laakiin haddii ay ciyaar ka mid a barbardhac galaan, waxaa malaynaysaa inay ama ciyaarta Manchester United ay barbardhac xataa la galaan, Liverpool inay koobkaas markaas qaadi doonto.
Liverpool, Muftin iyo Ismaaciil, Liverpool waxaa uu haray laba koox oo aada u adag. Waagi hore waxaan dhahayna way fudud yihiin, laakiin Newcastle United oo runtii relegation ayagana ka cararaya oo automatic ahaan, means mathematical ahaan, aan haatan weli ka bixin systemkaasi, iyo kooxda Wolves oo aad ogtihiin kooxaha ugu waaweyn wadanka waa ay ka wada badiyeen, means labadaas cayoor oo weli Man City, waxaan dhihi Liverpool cayaarta ugu dambeysa ee away waxay ku yihiin Wolves, waa cayaar adag. Man City aan usoo laabto. Burnley waa koox yar, United inay marayaan ay u badan tahay. Okay, Leicester City way adag tahay, laakiinse iskama celin karaan Man City. Brighton waa kooxaha yaryar ee wadanka. Marka waxay u badan tahay United hadday ka badiyaan City in City ay u badan tahay boqolkiiba 70 ilaa 80 inay koobkaani ay ku guuleysan doonaan.
Rajadeeda inay qaadayso.
Asxaabi, arrintan runtii aadan ugu dheeraan, wax kale ma ah. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano kooxaha Premiershipka kooxda ku guuleysan karta. Already waa ay adag tahay maadaama laba dhibcood oo United habeenka Arbacada ay la ciyaarayaan. Waxaan rabaa inaan dib u eegno oo cayaaraha Premiershipka si aan degdeg kaga baxno, maadaama aan doonayno inaan ka sheekeysano cayaaraha Premiershipka Soomaaliya. Kaalinta saddexaad iyo afaraad ayaan rabaa, haddii uu farsamayaqaanka uu fursad u helo, insha Allah waa arki doontiin kooxaha kaalinta saddexaad iyo afaraad. Tableka aan rabnaa inaan eegno. Dhibcaha haatan udhexeeya waa min saddex dhibcood, min saddex dhibcood oo keliya aan dhihi lahaa ayaa u dhexeeya. Haddii aad si gaara u eegtaan, aan ka saarno Liverpool iyo Manchester City.
Kooxda Tottenham waxa ay leeyihiin 37 dhibcood.
67.
67 dhibcood. Kooxda Arsenal 66 dhibcood. Arsenal waxay leeyihiin 66 dhibcood iyo kooxda Manchester United oo iyagana 64 dhibcood leh. Kooxahan afarta ah oo runtii ugu dambeeya haatan arkaysaan, kooxda Chelsea caawa ayay ciyaareysaa, means cayaar extra ayay ciyaari doontaa. Kooxaha dhiman maalin habeenka Arbacada iyo habeenka Talaadada ayay ciyaarayaan, waa Premiershipka. Waxaan rabaa inaan dedejiyo. Yaad siin lahayd, Ismaaciil Diyeshe, kaalinta saddexaad iyo afraad? Waa ujeedaa Tottenham, Arsenal, Chelsea, Manchester United.
Wallaahi horta Salim, saddexaad saa u jeedno ama wada jeednaba, Tottenham maa haysato.
Garta, waa hal dhibic.
Meeshaas ma umalaynaya inay ka degayso. Afraad
Saaxiib, Tottenham waxaa u dhiman Brighton, West Ham United, Bournemouth iyo Everton. Waa koox aad u adag.
Ha, laakiin Tottenham macnaha meeshan hadda ay taagan tahay Saddexan kama tegayso.
kama dhaqaaqayso.
Ma umalaynaya in macnaha Arsenal ama Chelsea, United xoogaa way adag tahay.
Afraad yaa siin lahayd?
Wallaahi afraad ana waxaan siilaa dadka hadda taagan, Arsenal oo weliid imagine afraad wax ku cusub maaha.
Muftin.
Salimow, kaalinta saddexaad ani ahaan waxaan siinayaa macnaha oo runtii inkastoo ay shalay chance aad iyo aad u fiican khasaariyeen, anigu weli waxay ila tahay inay Arsenal kaalin saddexaad geli doonto, afraadna inay Tottenham geli doonto. Shanaad iyo lixaad macnaha waxay noqonaysaa labadan kooxood oo kale, aniga sidaan aaminsanahay.
Chelsea Iyo Manchester United.
Iyo Manchester, because waxaan u leeyahay waxay tahay labadan dambe iyaga ayaa isu dhiman, Manchester United iyo Chelsea iyaga ayaa Labadooda isu haray.
Ayaga isku degaya.
Tottenham kaalin saddexaad ay ku jirtaa, laakiin Everton oo xoogaa adag ayaa u harsan. Arsenal runtii chance fiican ayay leedahay. Shalay ayay chance aad iyo aad iyo aad u fiican oo ay kooxaha kaga tegi leed iskaga khasaarisay, laakiin weli waxay haysataa chance ay macnaha ay
Arsenal labada cayaar ugu daran ay cayaarayaan waa cayaarta Wolves iyo Leicester City ay markaas ay ku baxayaan.
Labadaas ciyaar ayaa ugu adag, laakiin marka aad fiirisid dadka kula tartama
Waxaad weydinaa, maxaad United kaga tagteen, asxaabi?
De United fiiri, laba ciyaaro u hartay, waxay la ciyaaraysaa Man City oo horyaalka ku tartamaysa, kadib waxay la ciyaaraysaa Chelsea oo ayagana top four u tartamaya. Maxaa soo baxaya marka?
Cayaar waa gelinka dambe.
Laakiin Salimo, Premier League dhinaca waxaa u malaysaa inuu
inuu complicated aad u adkaaday.
Ha, oo si adkaada hataa Champions League ka adag yahay hadda markaa fiiriso. Haddana haddaa fiiriso ciyaarta ugu muhiimsan caalamka ay sugayaan waa tan derbiga oo Manchester Ha, waxaa u malaysaa adiga in khamiista
City United. Qiyaastaada sheegnay, qiyaasyo badan aa sheegtaa wanaagsanaya see kula tahay? Marka dad waxaa jira markay wax qiyaasa qiyaastooda iska dhalata. Marka dhowr su-aal aan ku weydiiyey, qiyaastaada siday ahayd ayaa noqdeen. Marka maadaama laga yaabo inaad dadka qiyaasta ku fiican aad tahay, labadaas ku hadda wax u noo sheeg.
Maya, horta Salim, haddaa fiiriso waxyaalaha mucjisada badan waxay ahayd laba wareysi oo aan dhegaystay oo labada macalin aan kala dhegaystay, macalinka Liverpool iyo macalinka City. Macnaha macalinka City wuxuu yiri macnaha Premier League inaan qaadno waxay ku xiran tahay ciyaartooyda lugahooda. Macnaha mas-uul inuu iska wareejiyey. Macalinka oo Liverpool wareysi laga qaadan dhegaystay wuxuu yiri waxay ku xiran tahay habka refereega, macnaha arbitraha Ha, inuu caawiyaan ama ay ka qayb qaataan.
U kaalmeeyo. Fududeeyaan, ha.
Ha, ayagu wuxuu aaminsan yahay macalinka haddaysan macnaha refereega wax qalad samayn in macnaha Premier League ay qaadayaan.
Yaa waa Liverpool.
Taas ayaa aaminsan ha.
Hay, City-na?
Sababtoo ah Liverpool inta hadda la yiraahdo Premier League, magaca Premier League inta loo bixiyay horyaalka Ingiriiska, hal mar kuma guuleysan. Liverpool waa muddo 30 sano ah. Liverpool 90-ka ugu dambeysay. Marka waxyaala badan markii la xisaabay, Liverpool sanadkan waxay rabtaa in markii laga reebo Champions League in hadda focuska uu saaran yahay in ay ku guuleystaan magacan Premier League ahaan inay qaadaan Liverpool, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay ciyaarta oo City.
Okay, United City yaa badanaya?
Ah, aniga waxay la tahay maadaama wareysiga aan dhegaystay macalinka City ee cabsi uma jirto inay guuleysanayso United. Taanay aaminsanahay waay.
Aniga lagu dareey markaas.
Ma adiga kugu daraya? Because asaga waxaan ugu daraynin waa ogahay meesha ujeeda ayaa ujeeda marka.
Maya, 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 waxaan rabaa-
Diyesha dimay Diyesha ugu filan jawaabta Diyeshe waa diye, at least barnaamijka waa sii wadi karaa.
Ma waxaan rabaa waxaan taas ahayn inaan xoogaa yar ku daro.
Haye.
Waa laga badinaa keliya ha ku daran, laakiin inta kale la sheegaa.
maya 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 Maya, laba gamekaas maba ahaba. Waxaa jira waxyaalo badan oo macnaha ciyaarahan isbedel badan ku sameeyey. Macnaha waxaan ka horena uga hadalnay aaladan macnaha oo garsoorayaasha caawisa.
VAR.
VAR-ka runtii inay macnaha waxyaalo badan haddii wadankan ay jiraan uu jiro oo sanadkan horyaalka lagu ciyaari lahaa, wax badan inuu ka bedeli lahaa. Waxaa malaysaa dhibco badan oo kooxaha hadda ay haystaan.
Hadda Liverpool koox dhibco badan ay qaadatay waxaa waaye qalad.
Kooxo badan ayuu dhibca kala fiiri. Hadda Tottenham maalin dhaweyd
Laakiin sidan ku sheegay ciyaarta ugu dambeysa oo Tottenham Man City.
Tottenham iyo Man City. Penalty.
VAR-ta.
Ma VAR ma jirin dee. Tii waxaa Yurub Champions League ma aha. Tii kale ku xigto oo Premier League ahayd, runtii penalty cadaan ah ayuu gacanta uu ku qaatay ninka difaaca. Marka VAR hadduu jiro, maxay dhaqa lahayd?
Waa loo diidi lahaa.
Waa loo diidi lahaa.
Laakiin Maya, maadaama ciyaarta ugu dambeysa si xun VAR loogu dilo kooxda City.
Haddana dhibceed daro garay lahayn. Si xun ma aha.
Kii Maya.
Waa sharciyan, wax sharci ah waay.
Laakiin ciyaarta haddaa fiiriso, qaladaadka VAR kana wuu jiray.
Qaladaad VAR muxuu jiray? Sheeg wixii lagu qabtay oo dhacay waa VAR wax sax ah, offside uu ahaa.
Laakiinse goosha gacanta lagu dhaliyana.
Goolka gool uu yiri. Goolka gool uu yiri, gacan ku dhalan. Waa lasoo qaatay, computer lasoo qaatay.
Wuu ku dhacay, wuu ku dhacay.
Garsoorihii waa la wada fiiriyay.
Aan VAR dad ka soo horjeeda.
Maya, VAR waa wax runtii aad u fiican. Hadda goolkaas waa la ansixi lahaa sooma hadduu Premier League yahay. Goolkii oo maalin dhaweyd oo VAR ka uu qabanayay, Aguero wuxuu ahaa offside uu ahaa, reality waay. Hadduusan offside haddii VAR uusan jirin, offside maxaa lahayn, kooxdana saasaa lagu dili lahaa. Ciyaarta ku xigtay VAR ma jirin, tiyaa lagu dilay.
Waa ku badiyeen. Of course, waxa waa ciyaarta hore lagu soo dilo, waa in lagu soo kiciyo.
Marka waa in lagu daraayo, waa wax fiican runtii. Anigu waxaan u arkaa aalad aad u fiican. Gool offside dhali, gool gacan dhali, koox shaqo badan oo ay koox soo qabatay oo lagu soo diyaariyey oo lagu soo macnaa daalay ayaa wax yar garsoore ku bedelaa wixii oo dhan shaqadii aad soo qabatay.
Asxaabay, qalabkan VAR ka lagu magacaabo runtii wanaagna waa uu wataa, xumaanna waa uu wataa. Xumaanta uu wato waxaa weeye xiisihii cayaarta ayaa laga yaabaa in uu dhantaalo. Cayaartii oo shidan ayuu ninka referiga intuu computer iska tago ay waqti dheer ku qaadataa in uu wixii u eego cayaarta. Markaa xiisihii cayaarta waa ay degtaa. Even kooxda sida u ciyaaraysa wax been baa iska bedela. Marna way wanaagsan taho kooxdaada oo xaaladda ay ku adag tahay marka VAR lagu siiyo penalty, waa shay aada u wanaagsan marka. Laakiinse taas waxaa ka sii daran in cayaarta xiisaheeda markaasi la baabi'iyo. In asxaabi ciyaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska halkaas aan kaga yarasano ciyaarihii Champions League. Sida aad la socotaan, afar koox ayaa usoo gudbay qeybaha ugu dambeeyey. Kooxda Ajax Amsterdam oo runtii dhulka kusoo jiida aan iraade ee kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa waxa haatan ay ku aadan yihiin kooxda Tottenham oo VAR kusoo baxday. Sidoo kale kooxda Liverpool ee wadankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Barcelona oo iyagana u awood sheegtay kooxda Manchester United, siiba cayaaryahanka Messi oo ahaa cayaaryahanka keliya oo markaasi ka badiyey Manchester United. Su-aasha waxa ay tahay, Tottenham iyo Ajax yaa usoo gudbi doona cayaarta finalka, iyo Liverpool Barcelona yaa soo bixi doona? Su-aal ahaan ayaan rabaa asxaabteena u gudbiyo. Haatan waxaa u horumarinayaa Muftin. Ajax Tottenham yaad sii lahayd cayaarta finalka?
Waxaan sii lahaa Ajax inay soo baxayso.
Ajax Amsterdam. Dieshe?
Wallahi Liverpool iyo Barcelona.
No, Ajax Tottenham.
Tottenham. Bas Ajax muu malaynaya macnaha hadda haddii hataa aad fiiriso ciyaartii ay Real ay gurigooda kula dheeleen, tii ay Juventus ay gurigooda kula dheeleen, macnaha qaab ciyaareedkii ay muujiyeen macnaha Aad u fiicneed haa.
aad u fiicneed.
La isma dhihin dhalinyaradan macnaha saan ciyaartan.
Tottenham iska celin karaa?
Tottenham experience aan haa, Tottenham experience ay leeyihiin.
Tottenham iyo Iyo Ajax.
Ajax.
Waxaan Ajax u dhahay aan rabaa inaan ka hadlo. Ajax waa dhalinyaro wada yaryar, waxay ciyaaraan qaab la yihahdo tiki-taka Holland football.
Baasas aad Haddana speed ah.
oo aad oo kubadda hadhumin macnaha inuu soo speed oo aad u fiican runtii. Tottenham waa naqaana, ciyaar aad u fiican ayay ciyaaraan, laakiin waxaa fiirisaa Tottenham ciyaartoyda ka maqan. Marka Harry Kane waa ogtihiin oo toos u maqan yahay seasonka dhan. Gooldhaliyahooda Son Kuuriyaanka waa maqan yahay.
Maqan yahay.
Ciyaartaas wuu ka maqan yahay. Sissoko oo dhexda ka dheelaya waa maqan yahay. Marka waxaa malaysaa in ay dad badan ay ka maqan yihiin. Sidii ay ciyaartii labaad Man City kula dheelayeen, haddii Ajax ay kula dheelaan, runtii waxaa umalaysaa in looga fiicnaan doono, because Ajax waxa ay ka ciyaartaa waa dhexda, meel kale kama ciyaarto. Shan nin ayay dhexda gelinayaan. Si aad si aad Marka dhalinyaro waa energy hayaan, marka dhexda ayay shan ku noqonayaan, Iyagoo wada socda oo macnaha Ayay tagayaan.
Weerarkan aad talent u yahay. Ayay front tagayaan.
Marka haddii aadan dhexdaada aysan fiicneen, waxba ma qaban kartid. Marka Tottenham dhexdooda marka hadda baryahan aad ayay u liidataan.
Ay u Liitaan ha. Liverpool Barcelona, Diesha.
Wallahi Liverpool Barcelona, aniga waxaan dhihi lahaa Liverpool, walo oo dadka inta badan ay dhahaan Barcelona. Dhibka jira Barcelona, Salimo, sida loo malaynayo micnaha Barcelona sideeda waa laba team, iyadaa laba team ah. Mid waa Messi oo keligii socdo
Another team.
Iyo anaga marka kooxda Liverpool haddii macnaha ay Barcelona hal team ahaan ay macnaha iskugu diyaariyaan, dhibaa meesha ka raaca, laakiin haddii
Diesha, waxaan dhihi lahaa Mufti.
Salim, ciyaartaas runta waa ciyaarta ugu adag. Ani waxaan dhihi lahaa ciyaartii finalka ahayd aan dhihi lahaa inayba taas tahayba. Runtii Liverpool waa kooxda keliya, macnaha Barcelona waxay ciyaartaa ciyaarta la yihahdo Holland football oo ah Baasaska.
Baasaska.
Kooxaha markay baas badan ay booniga ka hold gareen, baas badan ciyaaraan, ayay jaaniska ka abuuraan haddana. Marka yaa ka badin kara? Waxaa ka badin kara koox u diidi karta kooxdan inay kubadda haystaan. Marka waxaan dhihi karaa Liverpool waa kooxda keliya ee Premier League ka ciyaarta ee u diidi karta, because waxay ciyaartaa press ayay ciyaartaa. Marka waxay u diidi kartaa inay kubad badan laga haysto. Way diidi kartaa haddii aa u fasaxdid in ay kubadda haystaan. Barcelona si xun ayay ku dilaysaa. Marka waxaan dhihi karaa ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaarta runtii final ka ahayd, iyada ayay noqon doontaa runtii.
Yaad finalka siin lahayd marka labada koox?
Wallahi waa difficult, aad ayay u adag tahay.
Aa fududaa, saaxib.
Dhinacaa waa ka fududaan, dhinacayga kama fudbo, ma ka fududo, aad ay u adag tahay runtii.
Asxaabi, runtii aniga dhankayga aad ayay kaga fududa. Wax kale ma ahan, kooxda Ajax Amsterdam ayaa waxa ay ciyaarta finalka ay la imaan doonaan kooxda Liverpool ee wadankan Ingiriiska. Kadibna Liverpool waxa ay ku guuleysan doontaa ciyaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Wax kale ma ahan, saaxiibka Muftin mar waliba uu fasirayo kooxda Liverpool waxa uu ku tilmaamay in ay tahay koox runtii ku daba raacayaan ilaa iyo daqiiqada 90aad. Laakiin kooxda Ajax Amsterdam young talent weeye, laakiin waxay u badan tahay haddii la eego experience ay leeyihiin kooxda Liverpool in Liverpool ay u awood sheegan karaan ciyaarta finalka. Barcelonana waa loo awood sheegan doonaa, because kooxda Liverpool weerarkooda, qadkooda dhexe, difaaca iyo goalkeeperkaba waxaad moodaa in ay cayaar aada u qurux badan ay sanadkani ay soo bandhigeen. Halkaasi waxaan kaga gudbaya cayaaraha Champions League iyo kooxaha ugu dambeeyey ee soo baxay. Asxaabi, waxaan gaarnay qeybtii aada wada sugayseen, waa cayaaraha Premiershipka ee wadanka Soomaaliya. Runtii dad badan ayaa inta badan waxay isweydiiyaan barnaamijka Gof Cayaara Sportiga waa maxay Premiershipka keliya ee ka hadlaan, laakiin sanadkan waxaa nasiib u yeelan isla markaas isku dayi doonaa in aan isha si gaara uga eegno cayaaraha Premiershipka ee wadanka Soomaaliya. Kooxaha runtii ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ah kooxda Horseed, Dekadaha, Elman, Muqdisho City Club oo hadda Banaadir hore la oran jiray, sidoo kale kooxda Midnimo, Gaadiidka, Madbacadda, Jenio. Runtii waa sida aad haatan ujeedaan, kastoo indhahayga ma wanaagsano kooxda runtii geedka kuma sawira magaciisa, kolley dad baa soo sheegi doona. Looma jeedo kisar, waxaad moodaa in qoraalka ama Jaziira ma ku qoran. Anyway, Sports Club ayaa halkaas nooga muuqda. Kooxahani yaa ku guuleysan doona sanadkani, walow kooxda Dekada ay tahay kooxda haatan haysata koobka Premiershipka ee Soomaaliya? Runtii waa kooxa runtii aad iyo aad caan u ah. Waxaa kamid ah Genio oo runtii magac dheer leh Soomaaliya, kooxda Hegan ayagana sidoo kale kooxaha oo magac dheer ayay kamid ahaayeen. Dekadaha runtii waa kooxii labadii sana ugu dambeysay ku guuleystaan jeclahay. Midnimo, I don't know, Horseed, maasha Allah, waa kooxihii waaweynaa ee Soomaaliya. Madbacadda laacibiin badan ayaa u dheeli jira oo haatan qaar ka mid ah adig kooxahaada koox kuwa ku jira malaha maleyna. Waxaan maleynaa Muftin kooxda u dheeli jirta meesha ka muuqatay. Maxaa dhac ma baabaaday?
Kooxdeeda meesha ma joogaan.
Runtii waxaa jira asxaab badan oo hadda lada jooga kooxahooda hawada dhan ka baxeen, laakiin waxaa soo baxay kooxa runtii magac dheerka sida Elman, xiliyada dagaalka ay soo baxeen, aad u wanaagsan yihiin. Dekada aad ayay u wanaagsan yihiin. Horseed waa kooxdii militariga, runtii waa koox caan ku ah. Kooxda FC Jenyo, saaxiibkay waxa uu cayaarin jiray, maxaa la dhahaye, Sayga Ruushka. Runtii waa jeclahay inuu barnaamijkan gaadiidka kooxihii laga cabsan jiray ayay kamid ahay, laakiin sideedaba Jenyo anaga iska isnay biasa ayaan ahaan jirnay, waa tumi jirna waagi hore kooxaha waaweyn markay Jowhar noogu yimaadaan dhulkan ku jiri jirnay sida Liverpool iyo Jenya. Laakiinse Muqdisho markaan tagno 5-0 waaba noo qornaan jirtay, meelay noogu qornaan jirtay. Marka kooxahani runtii waa kooxaha ka qaybgalaya cayaaraha Premiershipka ee Soomaaliya. Diesha ayaa waxa uu ka mid yahay generationka cusub, generationka dhexe ahayd.
Runtii Diyeshe, sidaan da'diisa aan kaga jeedno, waa dadkii dagaalada kadib runtii qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Waxaan rabaa in aan ka wareysto kooxaha Soomaaliya, wax allaal waxa taariikh inoogu haya. Diyeshe, Muftin waa weydilaya, laakiin kooxdiisa hore u dhabaaba'day, kooxdiisa maba ka muuqata meesha.
Horta Salim, haddii la yihahdo horyaalka Soomaaliya maanta ayaa ku guuleysanaya, runtii horta aad ay u adag tahay, waa sida hadda oo Ingiriiska oo kale. Waayo haddaa fiiriso kooxihii dhan waxay soo iibsadeen ciyaartooy oo Ajnabi ah oo runtii haddana haddaa aragto wadamo qaarkood ka imaado Africa oo magac weyn ku leh.
ajnabi ah. Ghana iyo Cameroon iyo
Runtii wadankii waxaa umalaysaa in ciyaartooyda ay usoo shaqo tageen oo ciyaartoy. Marka horyaalkii wuxuu noqday horyaal aan sahal ahayn, mana lagu guuleysan karo haddii ciyaar koox kastaba ay la imaato intaasoo ajnabi ah, walow aan malahayn Africa loo ogolaya inay dhilaan koox kasto, laakiin saas ay tahay haddana aniga waa ila adagtahay, laakiin waxaan dhihi lahay Elman.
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 Diyesha, intaana su-aasha aan saaxiibkii Muftin aan u gudbanin, waxaad afkaada hadda aan ka maqlaynaa in cayaaryahanada ajnabi badan ay Muqdisho haatan ay ku sugan yihiin.
Sax.
Isbeddel noocee ah ayay wadanka kusoo kordhin karaan laacibiinta ay Soomaalida haatan ay soo iibsadeen kooxahooda?
Wallaahi Salim, kulley haddii kooxihii ay baxayaan ayay dalka ay tagaan Dariska ha ay ciyaartooy soo iibsanayaan, aniga kulley waxaan aaminsanahay, sida aan wada ognahay hata caalamka haddaa fiiriso sida kooxaha oo kale waxay soo iibsanayaan ciyaartooy waaweyn oo magac leh.
Dibadiisa.
Anaga kulley hadda waxaan ku egnahay ilaa Africa keliya inaan kasoo iibsana ciyaartooy, laakiin maxay soo kordhi karaan oo faa'iide eh? Aniga waxaan aaminsan inay soo kordhi karaan in macnaha wadamada ay kasoo jeedaan in magacaas ay geeyaan kooxda hadda Elman oo kale, ama ay geeyaan kooxaha Soomaaliya markaas ayaga matalayaan, in wadankaas oo ka noqdo macnaha. Aniga kule saan aaminsanahay dhinaca magaca iyo in uu soo jiidi karo taageero aad u tiro badan.
Mufti.
Bismillahi raxmaan.
Kule waa la socdaa Premiershipka Soomaaliya, wax ma kala socotid ama lahayn?
Salimow, horta waagii hore iyo hadda isku mid maaha. Waagii hore iyo hadda habka sharciyada iyo maamulka xiriirka Soomaaliyeed waxaa umalaysaa runtii ani hadda inuuba ila fiican yahay. Because waqtigii annaga hal mar haddaad iskeedii koox u saxiixdid, saa ugu tagtid way adkaa jirtay. Wax kontraada ma jiraan.
Xilligaas dowladaa jirta.
Dowladda Maya, dowladda bixid lagama hadlaayo, kooxda inaan ka tago koox kale ma tegi karin.
bixi kartid. Ha, ma la ogol, waa adkeed.
Hadda waa contract, sanadkan 2 sano uu saxiixa uu ka tagaa.
Koox kale uu tagaa.
Jenya la joogay, Horseed uu tagaa, contractii hadday dhacdo kuwo kale heshiis la galaa, contract uu jibina. Hadda waxaa umalaysaa in ay furfuran tahay in ciyaartooy lasoo iibsanayo, la keenayo. Ciyaartooyda imaanayso runtii ani waxaan u arkaa faa'iido ayaan u arkaa, because waxaa waaye adduunyada qaab ciyaareedka waa lakala faa'iidaystaa. Wadankan haddii la dhihi lahaa Ingiriis bisaa ciyaarayo, qiimo ciyaaraha ma lahaan lahayn, ma lahaan lahayn. Marka runtii waa wax weyn koox kasta inay is adkayso oo boosaska ay ka liidato, ciyaartooy adag inay soo gadato, ay kusoo darsato oo ay isku adkayso.
Waa loo baahan yahay.
Horyaalka qiimo ayuu yeelanaa. Runtii aad ayay u fiican tahay. Horyaalka hadda ay ciyaarayaanna runtii anigu ahaan waxaan arkaa inay labada koox oo macnaha Horseed iyo macnaha ay ugu fiican yihiin iyo Dekadaha, especially Dekadaha oo ah runtii iskuna dhibco ay yihiin waqtigan xaadirka. Runtii wareega koowaad ayaa dhammaaday hadda oo koox kasta waxay ciyaartay sagaal ciyaar ayay ciyaartay. Marka sagaalkii labaad ayaa hartay, wareegii labaad ayaa haray. Marka waa isku dhibco, Dekadaha iyo Horseed isku dhibco waaye. Waxaan u malaysaa marka qaab ciyaareedka Elmanna way kusii xigtaa. Marka qaab ciyaareedka markaa aragtidna runtii aad ay u fiican yihiin labadaas kooxood oo ugu horeeyaan iyo Elmanba. Marka isbedelkan macalimiin cusub oo ajnabi la keenay, ciyaartooy cusub oo la keenay, runtii wax weyn ayay ka bedeshay ciyaarahana, way qiimo ayay u yeeshay.
Daawadayaal, magaalada Muqdisho cayaarahan ayaa si wanaagsan runtii loo daabadaa. Kooxahana waxa ay yihiin kooxa soo bandhigaya cayaaro aada u xiiso badan. Cayaaryahan ajnabi gadashadeeda faa'iidada ugu weyn ay markaas ay leedahay waxaa weeye in cayaaryahanka Soomaaliyeed uu markaas uu ka tusaale qaato laacibiinta ka imaanaya qaaradda Africa. Laakiinse dhibka ugu weyn ee Soomaalida haysato waxaa weeye boodhigooda ayaan u samaysnayn habka kubadda cagta. Nimanka xooga badan ama difaacoodu aada ku adag yahay, qof dhuuban markuu qaaradda Africa oo cayaar u tago waa garan kartaan dhibka weyn ee ka taagan. Runtii kooxaha waxaan kula tali lahay in cayaaryahanada boodhigooda la dhiso si uu markaas awood ugu yeesho in uu cayaaraha qaaradda Africa Uu ka qayb galo, because nin 2 mitir ah xoog leh, adigoo dhuuban oo 1 mitir iyo 80 ah, laakiin sacaata ah, waxaad keenaysa ma laha. Marka waa in bodyga cayaaryahanada la dhiso, waxaana lagu dhisi karaa in raashinka ay qaadanayaan uu noqdo mid runtii la controla iyo vitaminooyinka ay cayaaryahanada u baahan yihiin, oo aanan markaas adduunka aanan runtii bank aanan ka ahayn in cayaaryahanada bodygooda la dhiso. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa ay keeneen qalabka cusub ee lagu kontaroolo jirka cayaaryahanada iyo referiyada Soomaaliya. Qalabkaasi oo runtii lagu magacaabo GPS ayaa wuxuu yahay qalab kontaroolaya orodka qofka iyo dhaqdhaqaaqa jirkiisa. Inta badan cayaaryahanada qaaradda Africa qaar ka mid ayaa waxaa lagu arkay in ay wadnaha ka xanuunsan yihiin, islamarkaasina cayaaryahan ka mid a cayaaryahano badan oo qaaradda Africa, sida cayaaryahan Defoe la dhahayo oo u dhashay wadanka Cameroon, ayaa ka mid ahaa cayaaryahan garoonka gudihiisa ku dhintay. Cayaaryahan kale waxaa jira isagana Premiership ka dheeli jiray oo Shiinaha dhowaan ku dhintay. Arrimahaasi darteeda ayaa qaaradda Africa haatan waxaa lagu bilaabay in ay qalabkan ay xirtaan cayaaryahanada iyo referiyada qaaradda Africa, si loo ogaado dhaqdhaqaaqa wadnahooda iyo inta uu ordayo, hab inta mileage uu markaas uu jari karo intuu ciyaaro. Arrintan waa arrin runtii aada u qurux badan oo qaaradda Africa haatan lagu bilaabay. Xiriirka kubadda cagtana dadaal weyn oo ay sameeyeen waxaa u suurta gashay in qalabkani haatan la keeno, isla markaasina lagu jekagareeyo laacibiinta ama cayaaryahanada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka. Su-aal brief ah, maadaama waqtigeenu iska gabagaba yahay, ayaan rabaa arrintaani in aan ka siiyo Muftin First. Ka waran qalabkan cusub oo Muqdisho la geeyay?
Salimo, runtii waa horumar ay sameeyeen xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Waagiyadii hore waxaan teknolojiyadda adduunyadu way sii socotaa, Kor way isbedeleysaa, wax fiican ayaa markasta soo baxaya.
Isbedeleysaa.
Waayadii hore waxaa jiri jiray markaan alamito badan sameyno Cooper test wax la yiraahdo. Intaasoo wareeg ayaa garoonka qaybta orodada oo ciidanka footballka waay, qaybta orodada ayaad intaas ku ordaysaa. Marka maxaa laga rabaa waay? Marka 12 daqiiqo ayaad ordaysaa, meeqa wareeg ayaa ku samaysay? Ninka midfielderka waxaa laga rabaa intaas, ninka difaaca inuu ka yar yahay.
ku ordaha.
Marka hab waxay ahayd macnaha la xisaabayo saacad in lasoo qaato aad ordaysay.
Qalabkaana control ah.
Aaladan marka waxay kontrooleysaa inta kilomitr garoonka inta aad ku jirta min bilow ilaa dhammaad inta aad oroday.
Ordaysa.
Waxay u kontroolaa macnaha garaaca wadnahaga ayuu controla, oo ah wax aad u fiican. Ninkan marka suu yahay wadnihii garaaciisa siduu yahay, meeqa kilomitr ayuu orday. Garsooraha naftiisa waxaa looga baahan yahay in uu u diyaarsan yahay macnaha garoonka, because waa intuu ciyaaryahanka orda ayuu orda isaga naftiisa.
Test lagu sameeyo. Ciyaartu qabanayo.
Marka waxaa loo baahan yahay isa naftiisa meequu ordi karaa naftiisa, meeqa kilomitr orda intuu ciyaarta ku jiray, min iska taagan uu ahayo tartiib isaga socdo garoonka isaga mise wuxuu ahaa nin dhaqaaq badan oo samayn kara, iyadoo dhaqaaqaas badan uu sameyna uu caafimaadkiisa, garaaca wadnihiisa uu fiican yahay.
Nin active oo Yahay.
Marka runtii waxaan dhihi karaa horumar fiican oo ay xiriir kubadda cagta ku tallaabsadeen waay.
Diyeshe.
Sax waay, Salim. Runtii horta geedkan runtii waxaa umaleysaa anigu hadda geedkan aan haysan oo micnaha referiyaalkina Soomaaliyeed ayagoo markay aadayeen siiba saa og tahay koobkan beriga bartamaha Africa, hadday noqoto hataa nation ama dalka dal ay noqoto finaal ahaan, ciyaartooyda wax lagu furo waxay ahaan jireen Soomaali ama finaalka ayagaa xiri jiray. Haddana markay noqoto club ahaana, markay noqotana Soomaalida la gey jiray, waa dad oo micnaha fitnesska caadi u ah. Haddana tanna waxay noqonaya horumar aad u fiican oo sii dhiirigelinayso in micnaha wixii in hore loo sii
Horumarka Soomaaliya ciyaaraha. Daawadayaal, weli anagoo weli kusii jirna cayaaraha runtii Soomaaliya ayaa haatan waxaa lasoo bandhigay isreereebka cayaaraha bariga bartamaha qaaradda Africa. Cayaarahani waa cayaaro aad iyo aad runtii aad iyo aad ugu wanaagsan in kooxaha lagu ogaado cayaartooda. Kooxaha haatan iska soo horjeeda waxa ay noqonayaan wadamada Tanzania, Uganda ku aadan, Kenya waxa ay ku aadan yihiin wadanka Burundi, South Sudan waxay ku aadan yihiin wadanka Uganda iyo Soomaaliya oo ku aadan Rwanda. Runtii cayaarahani waxaa Soomaaliya cayaartiisa haddaan si gaar u eegno waxa ay ku dheeli doonaan magaalada Djibouti ee wadanka Jabuuti, maadaama ilaa ay haatan aan jeclahay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa iyo kan caalamka safety reason inaanan loo ogoleen inay ku ciyaaraan magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay keentay in lagu dheelo wadanka walaalaha nahay ee Jabuuti, isla markaasina xulka Soomaaliya ay ku adag tahay.
Weatherka aadka aadka u kulul ee ay markaasi leeyihiin walaalaha Jabuuti, waa magaalada Jabuuti di Jabuuti, aad ayay u adag tahay. Taasina waxa ay keentaa inta badan in kooxaheena haddaysan waqti dheer la siinin oo ay tababar ku sameeyaan Jabuuti inay ku adkaan doonto. Cayaaraha waxay Soomaaliya Rwanda waxa ay ku baxayaan 26-da July. Cayaarta ugu horeysa Jabuuti ayaa lagu cayaari doonaa. Soo noqoshada waxaa lagu dheeli doonaa magaalo madaxda wadanka Rwanda ee Kigali 2-da bisha Agost sanadkani 2019-ka. Asxaabay, waa sida aad markaas ujeedaan, cayaaraha Soomaaliya isbedel aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka muuqda. Referiyadii tababar ay haatan ay bilaabeen si markaas loogu diyaariyo in ay noqdaan referiyaasha caalamka cayaaraha u qabta. Sida aad la socota, cayaarihii ugu dambeeyey ee qaaradda Africa referiyada qabta waxay ahaayeen referiya Soomaaliyeed. Runtii waa wax runtii lagu farxo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana isbedel weyn ayuu wadanka ka sameeyey, siiba laacibiinta la iibsanayo. Waxa ayna keeneen tababaro cusub oo u dhashay wadanka Ghana oo lagu magacaabo Bashiir Hardford. Runtii dad badan baa waxay isweydiinayaan muxuu kusoo kordhin karaa xulka qaranka ee Soomaaliya Master Bashiir oo u dhashay Ghana. Su-aashaasi hal ii dedejiyo, waxaan rabaa inaan siiyo Dieshe. Ka waran Bashiir Hardford?
Wallaahi horta Salim, magacaabista la magacaabay macalinkan u dhashay dalka Ghana, u dhashay, dad badan oo aad u tiro badan oo Soomaali ah ayaa qoraal badan iisoo qoray.
Oo kasoo horjeeda.
Oo kasoo horjeeda magacaabista oo macnaha macalinkan loo magacaabay, ayagoo dhahaya mala waaye macalimiin oo Soomaali ah. Runtii Soomaalida shahaadadan way wada haystaan, laakiin ilaa hadda ma arkaysid xataa ayagoo ku shaqo tagayo oo local team, macnaha xaafadda ay degan yihiin, hataa tiimanka ka dhisan ayagoo macalinka ah ma arkaysid. Teeda kale, macalimiin badan oo Soomaali ah hataa waxaa loo ogoleen in ciyaarihii Somali Week inay macalin ka noqdaan. Haddaa aragto ciyaaraha Somali Week Oo Yurub ka dhacayo, haddaa aragto macalimiin ajnabi ay haystaan, hataa ma haystaan macalimiin Soomaali ah.
oo Yurub ka dhaca. Sabab?
Marka macalimiintii Soomaalida kooxaha hooy ay Somali Week ay Yurubihii ay ka dhex muuqan waayeen. Marka Ha, marka waxay noqonaya marka in haddana la fiiriyo step kale, in hore loo socdo, la raadiyo macalin waa aragnimo leh.
see qaranka ugu aaminaysaa?
Kole macalinkan waa macalin oo aqoon leh, wax badan kusoo kordhin karo, ani aaminsanahay.
Mufti.
Salimow, waxaan malaynaa horena inaan uga hadalnay macalinkan. Markaan arkay runtii CV-giisa, macalin aada u fiican waaye. Wuxuu hore usoo qabtay kooxihii uu soo qabtay adduunyadana lama yiraahdo macnaha waayo nin Soomaali loogu dhiibi waayo keliya maaha. Waxaan malaynaa guddoomiyaha halkan ayaan ku wareysan hadda ka hor, hadda xasuusatid, wax shahaadada koowaad haysto Soomaaliya waxaa jooga yiri laba tababara bes. Marka haddaad ogtihiin noo keena. Waa wax runtii dadka qaylina. Marka waxaa la rabaa in ay dhahaan war tababarayaashaas tirada badan inay dhahaan. Secondly, waxaan umalaynaa dadkii kubadda cagta adduunyada ku hormaray waddankan hadda aan ku noolnahay oo Ingiriiska, meeqa macalin ayaa soo maray? Eriksson ayaa soo maray, waxaa soo maray, maxaa la dhahaye, Fabio Capello ayaa soo maray. Macalimiin wadankooda maysan weynin. Marka in la kala faa'iidaysto wax xun ma aha runtii. Anigu waxaan aaminsanahay marka haddii la keenay macalinkan, chance ha ahaato, waxaa laga yaabaa isbeddel fiican inuu Soomaaliya ku sameeyo oo macnaha waayo aragnimada inta naga maqan uu ku daro. Waxaa jira tababarayaal badan oo waqtigii annaga aan joognay, waqtigii nabadii oo kale yimid, kuwo aanan wax saasa ku kordhin iyo kuwo wax badan kusoo kordhiyey. Charles Kumi, tababarihii Minishibi haystay oo kale, wax badan ayuu Soomaaliya kusoo kordhiyey. Marka sidoo kale marka inuu noqdaa laga yaabaa. Marka in la yiraahdo keeno un aan iska haysano, adduunyada in lasdhex gala ayaa fiican oo wax lakala faa'iidaysto.
Runtii Muftin iyo Diyeshe waxay aad ay kaga hadleen tababaraha cusub ee Soomaaliya. Yes, isbedel ayuu la imaan karaa. Runtii dhibka taagan ee ay leeyihiin ragga Soomaaliyeed ee wax bartay, shahaadooyinka waaweyn haysta, qof waliba waxa uu jecel yahay isagoo London jooga ama New York jooga ama Toronto jooga inuu yidhaahdo aniga waxaan ahay nin shahaadadan haysta. Waa inaad dhulka aad tagtaa, kooxihii aad barataa, caruurta aad doonaysa in ay markaasi qaranka u saftaan waa inay ku arkaan experiencega leedahay. Ha laga kaco telefishinada lasoo fadhiisanayo, isla markaasna la leeyahay waxaan haystaa PhD oo dhanka isboortiga. Taasi inaysan soconaynin ayaa Diyeeshe iyo Muftin ay markaasi ay halkaani ay ka yiraahdeen, waana wax macquul ah, waana loo baahan yahay isbeddel in uu isboortiga Soomaaliya uu sameeyo. Waxaan halkaa mahad gaar aan kaga celinaya asxaab badan oo runtii dhanka Facebooka mar waliba nagala xiriira, telefishinkana si gaara u daawada. Waxaa ka mid Cabdiqaadir Maxamed Biriq oo sheegay in kooxdiis Manchester United oo laga guuleystay aysan weli ay weli rajo ay leedahay in ay kaalinta afraad galaan. Sidoo kale Maxamuud Cismaan Axmed Muudey oo isaga ku nool wadanka Norway oo daqiiqado ka hor barnaamijka isaga nagala qayb galay ayaa waxa uu yiri Kooxdiisa Arsenal inay iyagana kaalinta afraad ee markaasi sida doontaba ahaatee, runtii waa la isku dhegan yahay kaalimaha saddexaad, afraad ee Premiershipka. Siday kusoo gabagaboobaan barnaamijyada dambe hadduu Abril uu ka noqdo ayaan idinkuga soo gudbin doonaa. Aad baad asxaabta u mahadsantihiin, Diyeeshe iyo Muftin. Dhanka farsamada waxaa ii joogay saaxiibkii Cabdisamed oo runtii noo soo gudbinayay barnaamijkan sawirada aadka quruxda badan ee aad daawanaysan, islamarkaasina labada dhan hawadana asaga ayaa ahaa qofka noo kontroolayay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan asxaabta barnaamijka sida gaarka caalamka kaga daawanaysay iyo Muftin iyo Diyeshe, waxaan isku dhaafnaa waawa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka.